Fursadaha dambe ayay ka faa'iidaysan doonaan, waa dad loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero markaana madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gebagabayn doona. Soo dhowow, madaxweyne.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka maanta dhan ayaa la sheegayay salaanta iyo sharafta iyo heybadda intii hore loo sheegaan la wadaagaa oo ay muxuu ahay madaxweyneyaasha iyo gobta iyo maxaanku idhahdaye gabdhaheenna iyo wiilasheenna kulle ay leeyihiin. Waxaan ka bilaabaa mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee suurto gelisay intaan waddada inay sidaan raaxada leh isugu yimaadaan meeshaan muxuu ahay degan oo qabowna ay isugu yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Sida haddaata guddoomiye Madaalo u sheegay, bishii December laga soo bilaabay ilaa hadda guddigii geed fadhiga ahaayee maalin walba meel istaagaya ee weliba aniga intay i yimaadeen warbixinada isiinay ku bilaabay ayaga jeebkooda inay qadadooda ayaga ila baxaan oo isku yeeraan oo isqada siiyaan oo isla fadhiistaan oo ay ku soo bilaabeen sidaas, markii dambena dadkoodii heleen. Waa ayagana mahad weyn ay mudan yihiin. Sidii madaxweynuhu hadda uu sheegaayo waaye, maalin walba qofaa uun shaki iska qabay, qofaa si uun wax ka ahaayeen, qofaa si u arkaayey. Marka inay saas u daba dheeraato oo maalin walba qof loo tago raalli ahaw la yidhaahdo, oo maanta sidee quruxda badan ee haddaata madaxweyne Shariif uu tilmaamayay dad badanoon aan muddo is aragin in ay meeshaan isugu yimaadaan, ay xabadka isa saaraan oo is salaamaan oo isdhegaystaan, waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u qiimi badan waaye. Inta kale waa sidii uu madaxweyne Cali Mahdi u sheegay, iyadana meeshaan magacaasaa maanta lagu joogaa. Walaxaa laysku yahay wax la kalama aha, qof wax laga yahayna ma jirto. Ra'yigana waa loo madax bannaan yahay, qof walba waa u madax bannaan tahay ra'yigiisa, waana qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay. Haddaad ra'yiga kale inaad dhegaysato aad kari weydo, dhaqanka dimuqraadiyaddu waa kugu liitaa. Marka waa inaad dhegaysataa qofka kale ra'yigiisa. Waa laga yaabaa inuu ku dhibo, waa laga yaabaa inuu xanaf leeyahay, laakiin qofka yiriyay dhibaysaa hadduu xanaf leeyahay ama haddaanu qurxoonayna adiga dhegaysanayo ma aha qofka muxuu ahay eedda gelaya ama dhibka qabo. Marka waa in la isdhegaystaa, xurmad iyo karaamo iyo qadarin iyo walaalnimo la isu dhegaystaa. Intaas markaan ka tago, wax dhiman oo aan maanta ka hadla ma garanayo. Runtii dad aad iyo aad u qiimi badan oo wanaag badan oo taariikhda dadkaana ka soo sheekeeyey, doorka ay kuleeyihin ka soo sheekeeyey, waa dhab intaasoo dhan. Dadkaani dowladnimada Soomaaliya qiimi badanay ugu fadhidaa, qarash badanay ugu fadhidaa, dhiig badanay ugu fadhidaa. Kama suurowda inay dowlad ay la gooyaan sideedaba. Dowladnimana sideedaba waa sharci iyo nidaam iyo hay'ado muxuu ahay dowladeed waaye. Haddii marka mushkila ay timi, sharciga maxaa loo dejiyaa? Sharciga maalinaa la dejiyaa mushkiladda laga dejinayo aanay taagnayn. Qaanuun kasta iyo dastuur kasta waxaa loo dhigay waxay tahay mushkilad aan markaas taagnaynaa la rabaa, laakiin la odorosayo inay imaan doonto inuu xalliyaa la rabaa. Laakiin ma aha munazal, ma ahanoo wax walba kuma dhammaystirma. Horta mushkiladdii laga degsaday dastuurka iyo qawaaniinta hadday timaado, horta waa in ayadii lagu heshiiyey oo meel laga dhigta lagu xalliyaa oo loo maraa. Haddii xaalad ay timaado aan hore looga sii fikirin oo qaanuunkaas iyo dastuurka iyo waxa iyo aanay si qeexan si cad u qeexayn ama mugdi mugdi ka jirana, waa in tala laysugu noqdaa. Haye, tanaa soo korortaye see yeelnaa, waa in la yidhaah. Tanaa soo korortaye seen yeelnaa, waa in la yidhaah. Laakiin anigu sidaanay ila tahay, kanay ila tahay, kaasay ila tahay, iyo qof inuu iska yidhaah ama koox yar ay iska tiraahdo wax oo shaqaynaya ma aha. Horena waa usoo shaqay waayeen, waana waxa aan dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucda iyo waxa yarkaa ee noo jira aan ka yeelanay waaye. Marka waxaan rabaa mas'uuliyiinta maanta joogta, dhammaanteenaa mas'uul wada ah, in horta aan marka ugu horreysa aan taas ilaalino. Wixii meeshaas aan ka weynana inaan maxaan ku idhahdaa aan dhinaan warbalkaalaya intii muxuu ahay talo isla gaartay, bal isu imaada eseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo, sidii ha la yeelo la yidhaahna, markaas haddana la yeelo ayadaasna qaanuun laga dhigto oo la yidhahdo ama markaanaan yeelaynaa qaanuun oo ma ahana mushkiladaana mar iska xalinaynaa Wax kadibaan muxuu ahay wax degsanaynaa, wixii lagu heshiiyo inay meel maraanaa la rabaa. Arrinta maanta loogu hadal badnaay Soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibada la'aan ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo qof dhihi kartahay ma jirto, laakiin annaga waa soo sheegnay qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habbooneyd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayey maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wadatashi gelinay NCF ama muxuu ahay madasha wadatashiga qaranka ma la dhihi jiray, oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo Soomaaliya oo dhamma ay ka ahaayeen xubno, gobollada iyo dalkao dhanna tegey ayaa soo propose gareeyoo dhahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime ministerkii iyo xukuumaddii waagaa joogtaa la geeyey, waa laga dooday, go'aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sanaa ka dhinee doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaan aa ka dhinee doorashada. 90 maalmoodna kama dhinayn, maxaan ku idhahdaa, 5 bilood iyo 6 biloodna kama dhinayn. Waddadaas markii la qaaday ayaa muxuu ahaay yaa iku tagtay waqtigaas inay ku dhammaato. Laakiin maalinna inaan ku darsano markhaatiyay leedahay inaanan doorashada maali mandate-ka maalin in lagu daro inaanan weligan ka shaqayn. Markhaatiyaasheedina waa nool yihiin, qaar kamadina intay fadhiyaan hebel iyo hebel inaa idhaan ma rabo. Waa nala gaartay dadaalkii 2014 aan soo bilownay ayaa nala gaaray, leanna dadka in lasoo wada qanciyo oo laysku qanciyo oo colaad iyo dagaal iyo aanay noo dhalin oo dhibaata aanay nooga imaan doorashada aan rabnay, waana lagu guulaystay. Dhibaato kama imaan. Markii dambe wixii heshiiska lagu ahaayaa ku yimid baarlamaanka federaalka hadda noo joogaa jooga, dad xildhibaanna ahaa jirana waa soo noqdeen, kuwa aan xildhibaanna ahaa jirinna waa yimaadeen. Aqal dhan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan hore u jiri jirinna waa ku guulaysan, waa noo jiraa maanta, waa joogaa. Waxaa lagu tartamayo, kuraasta lagu tartamayo ee la iswarsanayo ayuu ka mid yahay. Horta waxaan rabnaa qofku maalintaas la joogo waxa la qaban kara in la qabto. Dowladda maanta joogtahay 4 sano mandate ay leeyahay. Billaah calaykum, ilaah idinku dhaariyey, intiinaan kunkan qofood ka badana meesha fadhido, doorashada maalin ay dowladdu ka soo shaqaysay laga soo Jawaariya 2017kii intuu shiriyey guddiga madaxa bannaan ee maanta jooga, wuxuu yidhi 2019, ma dhihin 2020, 2019 marka la gaaro ha i dhihinina doorasho lama qaban kareen. Hadda intaad xisaab iyo qorshe degsataan, doorashada 2020 lama qaban kara hadda idhaha, bishaan idhaha, bisha dambe idhaha, 6 bilood gudahood idhaha. Hadda go'aan baarlamaankaan tegaynaa, go'aanaan gaaraynaa inaan la qaban karin. Laakiin 2019 yaan lay dhihin oo aan naloo ekaysiinin dad ayagu inay wax kororsadaan raba, yaanan u ekaanin ay ahayd wuxuu odagaas uu ka hadlayay. 2019 lama dhihin, 2020 bisheedii goormaad yaa la yidhi doorasha ma dhici karto. Oktoobar 15keedii 2016 waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey oo aqalka sare ah, lianna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yidhi beeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtan degan iyo dad badanaa waxaa lagu eedeeyey federalismka ma rabaan. Haddii xataa aan proof garaynay federalismka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnay xataa oo dalkoo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnay, weli dadaa waxay soo istaageen "Annagaa naqaano dadkan muxuu ahay ma rabaan federalismka." Oo doorashadu markay dhacdo oo golaha shacabka la doorto, waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma hela, naga daaya. Sidaas daraaddeed maxaan dhahnay, seer xal keena mushkilad le qofku inuu sheega maahane, qofku waa inuu xal sheegaa. Waxay dhahan aqalka sare waa in horta la doortaa. Go'aanay ahayd aqalka sare doorashiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii Oktoobar 15keedii senatarkii ugu horreeye loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golihii shacabka iyo waa isla dhammaadeen ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27deedii waata hadda laleeyahay, 26deedii mise 27 waa maalintii la dhaariyey baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii muxuu ahay 8dii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la jooga mar walba, mar walba ha la joogo.
Tala ah way tiilay meesha, mar walba waa tiilay, mar aanay oolin ma jirin. Laakiin taladaasi waxay ka go'daa oo ummadda ay ula saaratay ay fiirsanayso madaxweynaha jamhuuriyadda waaye ninka ay ka go'do. Baarlamanka, golaha shacabka ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xilligan oo kale marka la soo gaaro, taariikhda markaan dib u fiirino 20kii sano, 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay soo jireen, xilligaan marka la gaaro baarlamaanka qalalaasuu gedi jiray, marar badanna waa xirmi jiray, marar badanna inta laysku daqareeyo kala tegi jiray. Xildhibaanada 2016 ma dhicin arrintaas, haddana yay dhicin. Baarlamaanka xilligiisii waa dhammaaday, waktigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka joogo yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqal ah, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta meeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladda ay inta waqtigii sugtay, waqtiga ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba xisbiyadaan yaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahdaye, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yidhi inaan joogo jeclaayaa dhaafi waaye, markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah, madaxweyne hore dad badanaa kula noqonaaye. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaan maa meesha wada tegi doono. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaa in ahaynaa tegayo. Marka madaxweynuhu mar walba helow haysanaya, haddii xataa uu tegi waayo, haddii kalena inuu tago bu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheega. Laakiin maalinay istaagay, maalinay sheekadaasu istaagay oo madaxweynihii mar la doorto hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo ay imaaneen. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay doorashadaas un halla aadaan leenahay. Sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeeda ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne, magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad og tihiin baryahaasoo dhan social media waxa soco jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay.
Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay iyo labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo maxaanku idhahdaye gacmaha is haysto. Waxay ahayday wax weyn oo maxaanku idhahdaye Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay Ilahay idankiisa dii alla yidhaha. Waxaa soo haray ilaalinta iyo sarraysiinta sharciga. Lama kala xoog badna, waa laysu soo tijaabiyey. Qabiil qabiil laguma kala adkaado, laguma kala roonaado. Beeshaan maanta meesha degan inta waxaa laga hadlay dad baa wax ka tabanayo. Dadkaasi waa dadkii isku degaan ahaayeen, isla joogeen, inta ulaheeda qaadatay duushay degaan aanay deganayn, dad degan uma tegin. Waana waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay. Degaan ayna deganeen beela degan inta duushay uguma tegin, laakiin dadka degaanka ay degan tahay Soomaali badanaa la degan, kuwaasaa wax kala gaareen. Waa kuwaas kuwa hadda ka horna waa la daaweeyey, haddana weli ha lasii daaweeyo, ha lasii qurxiyo laleeyahay. Waa qodob taas aad iyo aadaan aan hoos uga xariiqa, waana muhiim, caamayna ku tahay dadkaana caamay ku yihiin, waana haddana dardaarankeenuna waa kaas. Taas marka maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo meeshaan looga dhawaajiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta gadaal inaan u noqdaan rabaa. Gobolka Banaadir aniga dhowr marna waa sheega, waa ku celina. Horta qabyadii qabyo ninkeedaa dhamaystira aan dhihi jiray oo ka mid ahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheerow marag u qabsadaa. Gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedkiisa dhismihiisa inaan ka shaqeeyey intii suurtagal aheedna gobernatooraha maanta jooga Cumar Filishaan markhaati u qabsanaa. Ma aha dad dhintay iyo dad tegay iyo dad dhoofay iyo maaha. Inta jeero asiga ee akhyaar badan oo ka mid yahay intaan isaga nimiday gobolkan iyo maamulkiisa dhismihiisa. Laakiin markii dalka Soomaaliya fiiri, waa waxa maanta o dhan laga hadlayay, dowladnimadii iyo maamulkii gobolka Banaadir markay isbarbar yimaadeen oo aan aragnay maamulka gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir haddaan ku dhegno dalku inaanay doorasho ka dhacayn oo khilaaf iyo balaayo kale lasii gelayo oo lasii daahayo oo waqtigu sii dheeraanayo, war bal dib noogu dhiga. Muxuu ahay wax badanaa dowladnimada weli qabyo ka ahe, waan dhammaystiri doonaayay ahayde. Ilowshiyo iyo muhiimad yaraan ma aha. Gobolka dee dowla marka gobolkaas dowladdaas la sheegaya ee Banaadir State waxa waaye beeshaan ma aha mug iyo macno iyo maqaam iyo weynaanay beeshaan ku leedahay. Laakiin waxa loo hadlaya ee maamulka loo raadinaya ee dowlad goboleedka ha dhistaan laleeyahay waa dadka Banaadir ku nool oo dhan oo Soomaaliyeed. Waayo waxa maamulka loo rabo, maamul kastoo la dhisana beelaha Soomaaliyeed ee degaanka deganow ka dhexeeyey, waana ku kala badnaayeen, waana ku kala mug weynaayeen. Kanna ka duwanaan maayo, waa lagu kala badanaa, waa lagu kala mug weynaanaa, laakiin dadka degan waa meeshaas. Waa qodob. Waxaan rabaa arrinta labadaba marka qaarkood isku qasmaan maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin, waa in la ogaadaa. Maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah Soomaaliyay ka dhexaysaaye, beelo gaara iyo degaan gaara u gaar ma aha maqaam caasimadeed in go'aan laga gaaro iyo siduu u ekaanayo. Laakiin maamulka degaankan dadka deganow ka go'aa, ee guriga kuleh, ee cariishka kuleh, ee dukaanka kuleh, ee maqaayadda kuleh, ee maxaan ku rahday muxuu ahay qaxootiga ku ah, ee muxuu ahay IDP da ku ah, ee ku nool magaaladaanay cabirtay, ee dhulka degan, ee degaan u ah, ee muxuu ahay inta ay khusayso, ee maxaan ku rahay degaankan oo dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka Banaadir u dhismaya. Maanta Soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayriyaa, laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay. Maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiyaa dhis. Annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan. Hoos in laga soo bilaabo, dowladaha hoose laga soo bilaabo, degmo kasta lasoo dhiso, gobolkii la dhiso, labada gobol maamullo, laba gobol iyo wixii ka badan oo dastuurkeeda maamullada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo gobolladaasi maamuladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd, ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeedaa naga tan badiyey, waa nalaga xoog badiyey, waa rabitaankii dadka waa ka hor imaan weyne, mawjaday ahayd, fahamkii dadka iyo maalintaas meeshay joogeenaa sidaas ahayd, sidoodiyaa lagu aqbalay. Hadba intii degaan ka dhexeeyaa isku timaadaa la yidhi, ayagayaa dhisteen. Maamulka gobolka iyo kan degmadana inta degaanka ka dhexeeya unbaa dhisa lahayd mar walba. Beelihii waa isku yimid. Hadda maanta Jubbaland meeqa beeloodaa degan, iyo Koonfur Galbeed degan, iyo Hirshabeelle degan, Galmudug degan, Puntland, waa la garanayaa. Meel walba beelo Soomaalida isugu tegey, ku heshiiyey, fariistay, Wax ku qaybsaday dadka Soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan oy gogol isla soo galaan, wax islama waayaan, waa heshiiyaan, waa isdaba kacaan. Marka dambe ayagoo kala badan oo kala tiro badan oo kala maqaan weyn oo is aqbaleen ayaa muxuu ahay isdaba kacaan ay heshiiyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay madal ay isugu yimaadaan mar walba la fududeeyo, la abuuro, la hagaajiyo. Mar kale waxaan leeyahay waa muhiim in dowlad goboleedka Banaadir State la dhisaayo, waa muhiim. Maqaamka caasimaddana in Soomaaliyu ay ka tashato oo ayadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso, ayaduna waa muhiim. Labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Madaxweyne Shariif sheekadii haddaata uu ka dhawaajiyey. Wiilashaas waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirtay, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo huyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayeen. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan saraakiisha, waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayey, shaatigii tuutaha ayuu watou furay, calooshiisu i tusay. Dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusiyey. Shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantuu haddana i tusiyey. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawacmuu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. 3 wiiloo isla dhalatoo walaalo ahaan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaana u Allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonkaan u dhaawacmayna dowlad Soomaaliyeed aan difaacayee, beeshayda beel inta kusoo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yidhaah markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, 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 9 nimuu tiriyey oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimoo dhaa istaaga, qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne makuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waaye. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteynaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan kasoo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidane. Askari khalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eedaasna waa naloo hayn doonaa, sii ogaa gabaray kufsadeen maalin mid ka mida kufsaday isbaarow jid dhigtay waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnayn shabaabay ahaayeen 15 May anta kasoo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana kasoo noqonna haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen, dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga mid oo khaldamay qaladka uu sameeyo daba socono raalli hala ahaado aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye, maanta haddaa iska tagtaan meeshiinii ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lena waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax magaratadana warkeeda lama soo qaado, meeshiinni ku noqonaysin. Meeshoodii ku noqdeen, galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay kasoo baxeen ay ka yimaadeen ay u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado kumanaanaa uga dhimatay ayagoo dowlad Soomaaliyeed difaacayo. Maalintii madaxweyne Cabdiqaasim oo halkan yimiday iyo maalintuu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo maalintii madaxweyne Shariif joogay iyo maalintaan aniga joogayba wiilal Soomaaliyeedaa dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaano kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horreeya, waa ugu sii horreeya. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay, laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Haddii la waayo maahanoo waana la warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa.
Waa nala weydiina mushkiladaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu ahay dad yaraa iska dhahanayo ma aha. Waa meerto. Madaxweynaha hal maalin annaga ma question garaynin, kuma ballamin, cid kulama hadlin in madaxweynaha iyo sharciyadiisa iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo jiritaankooda in la question gareeyo. Laakiin niyow meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waayo. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku raha internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku raha meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimeynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri, dadkaa qiime intana la soo hor fadhiiso. Dowladahan muxuu ahaayey intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waa sheegaa, qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynahaan rabnaa, keligiisaanan rabnaa. Wiilish waa ii madaxweyne 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kuguma gey karna. Maxay reer hebel maahan haa, magac qabiil ma wataan haa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay karee, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhaweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waree waa edab darantiina tago, edabna ma qabtiin aan iraaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaa la magacaabay. Aniguna waa ogaa beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogaa. Marka in fidno lasoo wado waa fahmay. Markii suldaan hebelow, suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidno lasoo wado waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyeed kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa lay dhahay. Meeshaana cawada waxaas u fadhidaa, meeshaana u timid. Waa dhegaystay midaa, waryaa madaxweynaha maxaa soo soo waryaa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey, war warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadlee, ka leexda. Warkii markuu dhamaystaan ereyey, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon un soo burcadaa tahay oo tuugaa qoraya qarabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay nabadoon soo meey, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii idinkaga dhex jiro hala ii sheego. Markii dambe waxay kusoo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehe, raalli ahaada, raalli ah in la yidhaha. Dimuqraadiyaddu saasay leedahay. Telefishinada iyo YouTube-ka meel walbay ku jirtaa. Waa kuu ducaynaynaa, ina dhaaf. Public life ay ahayd, ma ahayn. Doorasho damacaan ahayn. Waa mahadsantahay garad, waa mahadsan tahay. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira. Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxaynin. Laakiin muggaan madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waayo reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyo dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekadu waa badan tahay, duhurkiina dadku waa hayaa, dadaan weli dukanna waa fadhiyaan meesha, ma raba inaan kusii dheeraade. Cawada faataxaan kuu maraynaa. Uga waxaa nimanaa yidhi reer hebel gobtoodii, ugaasyadii iyo muxuu islaawyadii iyo dadkii aan nahay, faataxaan kuu maraynaa, candhuuftii dadka oo nalagu soo tufaan wadanaa. Waxa markaas laiga dalbayey qabiilkaasi waa rabeen, laakiin dowladnimada ma socodsiinayn mashruuca dowladnimada.
Ee inuu socdo aan rabnay ma socodsiinay. Tuftaasaa wadanaa, waa kuu ducaynaynaa. Le waa soo dhawaada dhakhaarta fariista horta, fariista. Waxaa rabtiin waa la helaa, waa heshiinaynaa, isdiriri mayne. Waxaan dhahay tufta aa wadatiin reer hebel sow ma aydiin? Haa. Tufta aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa. Waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan dhahay. Inta qosol lala kala jeestay aa la yidhi ninkaan maar loo heli maayo, naga keena. Marka waxaan ka wadaa aan aqbalno, aan is aqbalno, aan is aqbalno walaalayaal. Ka beel ahaanna aan isku aqbalno, ka Soomaali ahaanna aan isku aqbalno. Yaanan dhibsanin warka. Nin kastoo Soomaaliya oo xuduudda inta ka gudbay, xuduudaha ka gudbay ee qoryo qaatay oo rag badan oo meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, Soomaali kale unbuu ka cararayay dalka markaas uu ka cararayay. Gumaysina ma haysanin, isticmaarna ma haysan. Soomaali kalaa xukumayey ama reer kalaa joogay oo waa kaa xoog badan yihiin, waa kaa adag yihiin, waa ku dhegaysan waayeen, kuma rabaan oo is yidhi dadka yaanan iska eryin, qof walba aan dhegaysanno, ra'yiga aan qabno aan ku qancinno ama kow wato ha nagu qanciyo, midna waa isla qaadan haddii ala aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin, Soomaaliyana ha noolaato, nabad iyo dowladnimo iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo barbaarta gaashaaman oo aan waqti u helin inay suugaantooda soo gudbiyaan. Intaanan ka bixin, maadaama ay madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ay joogaan, qaybta farsamada ayaan rabaa inay ku sagootiyaan.
Aad tihiin inaad shirkan ka qayb gashaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Daawud Xasan. Waxaan ka imid London. Waxaan ka mid ahay odayaashii soo qabanqaabiyey in layskugu yimaado shirkan. Waxaan jeclaan lahay marka inaan mowqifkayga ka dhiibto. Waana dareensanahay xoogaa codka inaan buuqna galay oo hadda madaxweynihii ayaaba khudbadda ugu dambeysay soo dhameeyey. Waxaan jeclahay haddii Ilaah yidhahdo in ummadda Mudulood meel kasta ay joogaan iyo ragga aniga ay wakiishay aan u soo baxay dartood aan u imid inaan mas'uul uga ahay arrintan Muduloodka ah. Marka saaxiibadii aniga shalay isoo diray waxaan leeyahay waa u jiidiin, shirka wuxuu ku dhammaaday shir wanaagsan, waana 3 maalin, waa maalintii koowaad, waana soo dhawaaday.
Waddankee kaga timid oo aad shirkan kaga soo qayb gashay? Jaaliyadda ku daawanayso maxaa fariin ood u diraysaa?
Waxaan ka imid London, waxaan u soo baxay shirkan dartiis. Waxaan ka mid ahay dadkii soo qabanqaabiyey London oo qarash ku soo bixiyey oo inuu shirkan dhaco ah. Laakiin shirka maanta waa maalintii ugu horreysay, ra'yigeenan ka dhiiban doonaa saan wax u rabna Mudulood inay u noqdaan. Ma rabno madaxdii horey iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Mudulood waxay xaq u leeyihiin in aan ka fikirno yaa qaban karo madaxda qaran. Marka madaxdii hore oo dhan aniga ma taageersanin. Waxaan rabnaa Muduloodka cusub oo dhallinyaro ah oo ummaddan Mudulood xuquuqdooda soo celi karo. Waxaad ogtihiin nin kasta oo madaxweyne ah ee soo mara beesha Mudulood wuxuu mar walba dhahayaa anaa madaxweyne ah, ummaddeeda kale waa xaqiran yihiin. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynaa in dadkan xisbiyada qaran ku jira iyo madaxweynayaashii horey inaan ka dhigno buul oon madax cusub iyo dhallinyaro cusub iyo fikrad cusub inaan la imaanno oo aan ku taageerayno shirkan.
Ahmiyad noocee buu idin leeyahay shirkan inaad kaga qayb gashaan? Mase isa leedahay xilligii loo baahnaa baa lagu soo beegay?
Allah ciisig, waa mahadsantaha walaalkay. Shirkana mid culus uu noo leeyahay, shaqadiisu waa nagu dheeraatay, wax badan qabanayna, laakiin hadda alxamdulilah meeshii u fiicnayd inoo maraysaa, waana soo dhoweynaa.
Waagaag daawadayaalkaas wuxuu ka mid ahaa xubnaha qurbajoogta ee ka qaybgelayey maanta shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu dahfurayey shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaan sidoo kale aan soo dhowaynayaa mid ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda beeshan iyagu waddanka dibaddiisa ka yimid, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Walaal, soo dhowow adigoo ku bilaabayo magacaago saddexan iyo shirkan ka qaybgelkiisa.
Bismillah maan raxiim. Magacayga saddexaan waa Doctor Daa'uud Cabdi Maxamed. Waxaan ahay wakiilka gaarka ah ee Mudulood United States America. Waxaan u imid inaan shirkan ka soo qayb galo oo ii soo wakiisheen.
Ahamiyadda jaaliyadda Maraykanka ee beeshan ka soo jeeda oo hadda ku daawanaya Universal TV ka la socda, fariin noocee ah baad aad u diraysaa iyagoo Maraykanka jooga, adoo caasimadda jooga, wakiilna aad u tahay, aad ka qayb galaysa?
Wallaahi su'aal fiican waaye. Waxaan jaaliyadda America degan ee beeshan ka dhalatay ka dalbanayaa inay noqdaan kuwo midaysan, walaalo ah.
Dalkan si kale kuma midoobi karo, dib heshiisiino u baahan yahay inay annaga naga bilaabato, kadibna aan u gudubnaa Soomaali, insha Allah.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ee dadka qurbajoogga ah ee ka qaybgelayey shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo ay yeelanayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu shirkooda muddo 3da cisho ah uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tabinta tooska ahna waxaad kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynayaa qaybteennii tabinta tooska ahayd oo aad kala socoteen telefishinka Universal. Waan isku soo laaban doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.